Socdaalka iyo jinsiyadda. Xogeyntu waa qeybiyeen aan filaa shaqaalaha howlwadeenada baarlamaanka. Xildhibaan kasta wuu haystaa sharciga. Aqrin saddexaad keliya waxaa waaye inuu xildhibaanka uu helo, akhristo, kadibna maanta codeen oo keliya noqone, iyo laba sharci oo aan aqrinayno iyo laba aan qaybinayno. Baarlamaankana maanta waa fuul, aada u buuxaa, aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka hindi sharciyeedkan waxaa ka soo noqday oo keliya laba arrin inaan meesha ka sheegaan rabaa ku ansixino. Hal arrin ka mid ah aa muhiim noo ah, midda kalena waa sheegi doonaa xildhibaanaha soo jeediyeen xaqay u leeyihiin inay ka hadlaan. Mid waxaa waaye horta xukuumadda wixii hadda ka dambeeyo shuruucda ay isku ansaxsan war dambe meeshaan nala yimaadaan waxay noqon doontaa wax isqaqabsashada. Qodobka ugu horreya aan sheegaya waxaa waaye arrinta ku saabsan oo ah heshiiska Vienna ee ku saabsan qunsuliyadaha. Waxaan ku biirnay 29-ka Maarso 1968-dii. Qodobkiisa meeshaan ku caddaynayaa. Sideedaba horta heshiiska waxaa la lahaa Vienna Convention on Consular Relations aa la lahaa Vienna Convention, xeerka ku saabsan arrimaha qunsuliyadaha. Sharcigan waxa la isku haystay arrin ku saabsan immigrationka ay isku haysteen iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay shaqooyinka qunsuliyadaha oo aan ku leenahay, safaaradaha aan ku leenahay. Qodobka shanaad faqradiisa D waxay leedahay bixinta baasaboorada iyo dukumiintiyada lagu safro ee muwaadiniinta la siinayo, dowlad kasta ha ahaato oo ku jirta heshiiskaas Vienna, ama fiisooyinka iyo wixii la xiriira oo ay ka mid tahay qof markuu baasboor ka dhumo oo waddanka loo soo celinayo warqadda la siiyo, waxaa iska leh qunsuliyaddu leeyahay heshiiskaas xeerka Vienna oo annaga ansixin. Marka xeer caalami ah ma burburin karno oo annaga ansixinay, hadhow waxay noqonaya wax nalagu qabsado. Marka af Ingiriisiga waxaa waye qodobka xeerka wuxuu ku qoran yahay "Issuing passports and travel documents to nationals of the sending state and visas or appropriate documents to persons wishing to travel to the sending state." Masalan Soomaaliya oo kale markii la soo safrayo, baasboorada ama dukumentiyada lagu safro, travel documents loo yaqaano oo baasboorada ka hooseeya, fiisooyinka iyo warqadaha kala soo siiyo muwaadiniinta waxaa iska leh qunsuliyadaha. Marka inaan annaga isqabsano dowlad ahaan ma ahan. Xeerka Vienna marka ma jebin karno. Qodobka ay ka soo shaqeeyaan guddiga arrimaha dibadda waxaa lagu ansixin doonaa inuu waafaqo xeerka Vienna oo ansixinay 29-ka Maarso 1968-dii. Kaasaa lagu ansixin doonaa xildhibaanada sharafta leh. Qodobkaas mid uu ahaa. Kan kale wuxuu ahaa waxaa la isku haystay magacaabista agaasimaha guud. Agaasimaha guud soo jeedintiisa cidda iska leh aa la isku haystay, taas waa la isku raacay. Laakiin labadii ku xigeen uu yeelan doono hay'adda immigrationka waxaa soo jeedinaya la agaasimaha guud, waxaana meelmarinaya wasiirka. Marka qodobkaasna wuxuu noqon doonaa qodob ah agaasimaha guud habraaca uu maray ay marayaan iyagana labadii ku xigeen. Labadaas qodob xildhibaanada waxaan rajeynaya inay ka qanceen. Xildhibaanadu waxaan rajeynaya labada qodob inay ka qanceen, soo ma? Okay, xogeynta la diyaariyo, isdiyaariya.
Codeynta hindiyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadda, xildhibaanada ogol gacanta ha la soo tiriyo. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta taaga. Dejiya. Diidan gacanta taaga. Natiijada la soo gudbiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegaynaa natiijada. Xildhibaanada sharafta leh, aada umahadsan tihiin. Hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, golaha shacabka, gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey. Xildhibaan, aadaa umahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa xildhibaan Cabdisamad